Shirkadda diyaaradaha ee dalka Itoobiya ayaa qoraal ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay inay duba bilaabayso duulimaadyadii ganacsiga ee ku tegi jirtay magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, kadib markii duulimaadyadaasi taagnaayeen muddo 18 bilood ah oo ahaa waqtigii uu socday dagaalka u dhexeeya dowladda iyo jabhadda Tigreega. Guddoomiyaha shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxaa war-saxaafadeeda soo saaray ku sheegay in duulimaadyada ay diyaaraduhu ku tegayaan magaalada Makale ay qayb ka yihiin sidii ay dib ula midoobi lahaayeen qoysaskii ku kala maqnaa colaadihii halkaasi ka taagnaa, isagoo sidoo kale tolo xusay inay ka qayb qaadanayaan in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga ee ka socday gobolka Tigreega iyo sidii loo abuuri lahaa fursado kale oo faa'iido u leh bulshada. Go'aankan ka soo baxay shirkadaha diyaaradaha ee Itoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay magaalada Makale ee gobolka Tigreega booqasho ku tageen wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo kurgalay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii nabadeed ee horaantii bishii lasoo dhaafay ee Noofembar 2022-ka ay ku kala saleexdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreegu, kaasi oo soo afjaray dagaalkii muddada labada sana halkaasi ka socday, kaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof islamarkaasina ay ku barakaceen balaayiin qof oo kale. La taliyaha ammaanka qaranka ee dowladda federaalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo ka mid ahaa wafdiga booqashada ku tegay magaalada Makale, ayaa waxa uu maanta sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay waajibaadkooda dastuuriga ka fulin doonaan gobolka Tigreega iyo hubka culus iyo saanada militari kala wareegi doona dagaalyahanada jabhadda Tigreega, sida ku cad heshiisyada ay labada dhinac hore u kala saxeexdeen. Hogaamiyaasha jabhadda TPLF ayaa sheegay inay kala direen ciidankoodii ku kala sugnaa afar jiho oo ay dagaalada kaga jireen, islamarkaasina lagu amray inay hubka dhigaan, balse waxay sheegeen dagaalyahanadu ka tirsan TPLF ay weli ku sugan yihiin deegaanada ay joogaan ciidamada Eritrea ee ka barbar dagaalami jiray militariga dowladda federaalka Itoobiya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.